Iyadoo toddobaadyadii lasoo dhaafay magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ay ka taagnayd xiisad ka dhalatay dilal siyaabo kala duwan loogu geystay magaalada Caabudwaaq, shan dhalinyaro oo ka mid ah haldoorka degmadani ayaa waxaa halkaasi gaaray ciidamo Gorgor iyo nabad sugid isugu jira si ay u sugaan amniga degmadaasi, iyadoo cabashada bulshada ee degmadaasi ay muddooyinkii lasoo dhaafay ay halkaasi ka taagnayd. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid oo wafdigan ciidamada horkacayay ayaa waxa uu ka hadlay xiisadaha deegaanka, isagoona markaasi sheegay in xal laga gaari doono, islamarkaasina dowlad goboleedka Galmudug ay xil iska saari doonto amniga degmadani.
Socdaalkeenna waxa uu daarnaa, cid walba waa og tahay, waa qayladhaan ka soo yeertay degmadan oo dhanka amniga ah inaannu wax ka qabanno. Maalmahanba waa ku mashquulsanayn inaannu ciidamo isku duugno. Saaad ogtihiin, Galmudug furmo badan baa ku furan. In ciidan la isku duwaa, gurmad lasoo fidiyaa way adagta xaqiiqdii. Waxay nugu qaadatay isbuuc diyaargarowgii inaannu mataqaanaa halkaan ciidan culus oo amniga degmadaas si adag wax uga qabta aanu usoo diyaarino, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Waxaan idinkugu bishaaraynayaa ciidan aad u culus oo degmadani ku filan, amnigeedana gacan bira ku qabanayaa ila socda. Ciidankaasoo kala duwan, nabad sugid, military police, Gorgor, qaybaha kala duwan ee ciidamada militariga leh, qaybna ay galabta soo gelaysa, qaybna hadda ay ila socotay. Waxaa la rabaa bulshada degmada Cabudwaaq, amnigu waa muhiim. Haddaan la isla qaban oo culummadu aysan wax ka qaban oo aqoon-yahanadu aysan wax ka qaban oo ganacsatadu aysan wax ka qaban, odayaasha dhaqanku aysan wax ka qaban, amni sugmaaya haba yaraatee ma jirto. Hal sano iyo bar baan degmadan kusoo laalaabanayay, mar walba amniga ka hadlayay, mar walba amniga ka hadlayay. Ciidankan waa joogayaan, ciidankii imaan jiray oo bixi jiray ma ahan. Ilaahay adduunyada waa joogayaan, magaaladana way mataqaanaa xasilinayaan insha Allah. Waxaa laydinka rabaa wada shaqayn baa laydinka rabaa. Wada shaqayn haddii laydinka waayo, halkeedii baa lagu laabanaya. Xaqiiqdii degmadan waa ka adagnahay, gacantana waa ku qaban karnaa. Ciidanka jooga iyo ciidanka hadda yimidna way ka adag yihiin xaqiiqdii. Wixii ku saabsan qabaa'ilo iyo dakana qabiil iyo waxyaabahaas, maxkamad baan u aas-aasnay. Hadda wixii ka dambeeya sharciyadday ku kala baxayaan. Oday iyo mataqaanaa gar iyo mag iyo waxyaabahaas oo dhan dib baa loo dhigayaa, Ilaahay adduunyada. Degmooyinka kale ee Galmudug sidaanoo kale wax waa ka dhacaan, haddana markiiba waa la xalliyaa, dadku sharcigay ku kala baxaan. Ciidamada amniga, qofka dembiilaha ah ee Gurceel jooga ama Dhuusamareeb jooga ama Gaalkacyo jooga, markay shaqo ka qabtaan ama ay dilaan ama ay xiraan, cid ka soo daba hadasha ma lah. Halkan Caabudwaaq cilada ugu weyn waxa weeye ninka mooryaanka ee magaalada laga harsan la'yahay, haddii wax yar loo geysto qabiilkiisiiba halkan soo fadhiisanaya. Qodobkaas waa qodob nagu soo laalaabtay, waa qodob mar walba howlgalka degmada Caabudwaaq fashiliya. Qodobkaasna waa inaan meel isla saarnaa, Ilaahay hadduu yidhaah.
Maxamed Siciid Barqadle, Saab TV, Gaalkacyo.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.